الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. وقال المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، أو كما قال عليه المصطفى صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما بعد السلام، إن شاء الله تبارك وتعالى سنقدم لكم دروسا ووعظا جزيلا بإذن الله تعالى يتعلق من صفات المسلم الاقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم. من صفات المسلم الاقتداء برسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى darsi gaaban ayaan soo jeedin doonaa insha Allah. Darsigaasi waxaanu ciwaan uga dhigi doonaa qofka muslimka ah tilmaantiisu iyo sifaadkiisu waxaa weeye oo lagu garto, ilaa wax waliba calaamad bay leeyihiin, sumad bay leeyihiin lagu garto. Qofka muslimka ah sumadiisu iyo calaamadiisu waxaa weeye in uu ku daydo rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam, itibaac, inuu rasuulka sunnadiisa raaco salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasaa waxay tahay qofka muslimka ah sifaadkiisa. Qofka haddii uu muslim sheeganayo laakiin haddana uusan raacaynin sunnadii nabina Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaa weeye calaamadii islaamnimo way ka maqan tahay. Mar haddaad afka ka sheegatid inaad muslim tahay, waa in lagaa helaa dhaqankii nabina Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mawduucaas iyo wixii ku tacalluqa ayaanu soo jeedin doonaa haddii Rabbiga awoodda li ogolaado. Waxaan laakiin ka hormarinaynaa taqwada Rabbi dardaarankeeda, muxuu alwasiya bitaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Faqaala subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qawlan sadiida. Wa qaala aydan: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna lagu dardaarmayaa, uu nagu dardaarminayaa haddii aynu nahay ahlu tawxiidka in aanu ahaano dad muslimiin ah, khaasa inaanu ku dhimanno markaanu dhimanayno inagoo muslimiin ah. Xadara almawlaa, Ilaahay wuxuu nooga degayaa subxaanahu wa tacaala inaanu dhimanno bigayri lislaam, waxaan islaamnimo ahayn inaanu ku dhimanno, liannahu man yamuut bigayri lislaam, qofka aan islaamnimo keyrkeed qofka ku dhinta, Dakhala annaar abada, walciyaadu billah. Isagoo aan muslim ahayn adduunyadan qofkii ka taga naar buu gelayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisan maayo. Naar mu'abada khuluud ah lagu waarayuu gelayaa. Addaliilu calaa dalika qowluhu tacaala: ina Allaha laa yakfir an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay kitaabkiisa wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Ilaahay qofka u shariig yeela dembiga shirkiga Ilaahay ma cafiyo, qofka gaalnimo ku dhinta Ilaahay kama cafiyo, laakiin wayakfir maa duuna dalik, wixii gaalnimada ka soo haray Ilaahay waa dhaafaa, laakiin yuu dhaafaa liman yashaa min cibaadih, qofka uu doono oo addoommadiisa ka mida ayuu Ilaahay u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Ayadda waxaa laga qaadanayaa, mufasiriinta islaamka qaarkood waxay ku fasireen marka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfir an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, macnaheedu ma aha yacni qofkii mar ishraak soo mara mar dambe Ilaahay wax kaloo ka aqbalayaa ma jirto, macnaheeda maaha. Macnaha waxaa loo jeedaa man yamuut bigayri lislaam, man saadafahu lmowt wa huwa laa yuqir bitawxiid illahi subxaanahu wa tacaala, qofka geeridu ay haleesho isagoo aan tawxiidka Ilaahay qirsanayn oon aaminsanayn, qofkaasa loo jeedaa. Amaa qofka marka hore gaalnimo kusoo noolaaday ama ku dhashay ama ku barbaaray, inta uuna dhimanin ka hor haddii uu Ilaahay u toobad keeno, uu tawxiidka qiro, Ilaahay waa u dhaafayaa. Bal qofka aan islaamnimada ku dhalanin, da' dooni gaalnimada ha ku gaaree, mar alla markii tawxiidka Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala, wix alle wixii dunuub ah hore usoo gala Ilahay ka cafinaya subxaanahu wa tacaala. Yaquulu nabiyuna Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alislaam yahdim maa qablah, islaamnimada waxa ka horeeyo dhan bay dumisaa, ayuu nabigeena Maxamed yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Oo qofka gaalka ah markuu soo muslimo waxa uu noqonayaa maalinkii hooyadii dhashay oo kale uu dembi kale noqonaya, ilmo yaroo sagiir oo hadda dhashay oo kale la mid noqonaya. Haddii qofku uu isagoo mar muslim ahaan jiray, walciyaadu billaah, uu ridoobo oo gaalnimo u noqdo, haddana inta uusan dhimanin ka hor, inta uu fursadda qaaliga uu haysto, haddii Ilaahay kusoo hadiyeeyo inuu islaamnimada dib ugu soo laabto, isagana kaas looma jeedo. Maxaa yeelay markaa qofkaasi dembi buu galay, dembigana yuu ka galay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dembiga Ilaahay laga galo qofka bani aadamku ka galana, haddii Ilaahay uu u toobad keeno, Ilaahay toobadiisa kama xirna subxaanahu wa tacaala. Isna waxaa laga yaabaa toobadiisa in Ilaahay aqbalo oo Ilaahay dembigaasi ka cafiyo, haddii wixii markaa ka dambeeya uusan dunuubta noocaas oo kale uusan u noqonin, oo isagoo ahlu tawxiid ah oo mutiic ah oo rabbigiisa adeecay subxaanahu wa tacaala uu dhinto. Amaa qofka aayaddu ka digayso ee Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, waxaa weeye ee naarta abadka gelaya waa qofka ama marka hore islaam ha soo ahaado, ama weligiiba gaal ha soo ahaado, ama marna gaalnimo ha soo maro, marna islaamnimo ha soo maro, qofka maalinka adduunyada uu faaruqayo isagoo gaal adduunyada faaruqa, kaas Ilahay ma cafinaya subxaana wa tacala dembiga noocaas. Waana dembi khatar ahoo qofkii dembigaasi adduunyada kala taga haddee rajo lagama qabo inuu weligii markaa janno u arko, rajo lagama qabo. Ilahay baa kitaabkiisa ku caddaynaya subxaana wa tacaala. Marka Ilahay taasuu nooga digaya, maxaa yeelay waa khatarta ugu weyn ee qof markaa bani aadama soo wajahi karta, inuu adduunyada gaalnimo kaga tago. Inta uu noolaa xaalad dooniba ha kusoo sugnaadee, in adduunyadan marka u dambaysa uu dhimanayo isagoo gaal inuu ka tago waa khatarta u weyn ee qofka bani aadamkaa soo wajahda adduunyadu kala tago weyn. Waa khatarta u waajibin karta inuu qofkaasi naar weligii uusan ka baxaynin inuu galo. Ilahay marka waa inooga degaya subxaana wa tacaala, liannahu ra'uufun bina. Ilahay waa noo turaya subxaana wa tacaala, waxa aanan daaqada iyo awoodda u lahayn ayuu Ilaahay nooga turaya subxaana wa tacaala. Lidaa ayuu Rabbina leeyahay: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka Ilaahay aynu ka baqno subxaana wa tacaala, Ilahay aynu ka baqno. Waad ogtihiinoo muddata xayaatinaa qalaa'il, muddada aynu nool nahay waa muddo yar oo gaaban.
Qof waliba cumri buu leeyahay maxduud ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caloosha hooyadii markii 40 habeen uu ku jiray isagoo markaa muxuu ahaaye nudfo ah la qadaray oo la gooyey. Habeenkaasaa waxaa laguu qoray adduunyada inta aad joogi doonto. Markaad adduunyada kusoo biirto maalinta koowaad laga bilaabo cumrigaaga nusqaan baa ku bilaabanaysa. Habeenkaad dhalatay laga bilaabo cimrigaaga maxaa ku bilaabanaya? Nuqsaan. Nuqsaan baa gelaysa. Maxaa yeele waa wax maxduuda oo min meel ku eg, ibtiduu leeyahay iyo intuhuu leeyahay. Maalinkaad adduunyada kusoo biirtay hooyadaa ku dhasho bilowgeedii baad joogtaa. Laxdadaa laxdada ka dambaysa waxaad u dhowdahay geeridii baad u dhowdahay. Inta aada nooshahay cimrigaagu tadawur samaynayana laxdaba laxdada ka dambaysa cimrigaagina waa soo yaraanaya, geeridina waa u dhowaanaysa. Marka qof walowba Ilaahay ha ka baqo, aynu Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baqitaankiisa waxaa weeye qofka in Ilaahay maxaarimtiisa uu iskaga fogaado, wixii Ilaahay daacadiisaana inta uu ka awoodo inuu kala yimaado. Lidaa ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay ka baqa inta aada awoodaan. Laakiin lama oranin fattaquu lxaaraam ma statactum, lama dhihin. Xaaraamta ka fogaada inta aada awoodaan ka fogaada lama dhihin, liannahu qofku way u suurowdaa waxa Ilaahay ka xarimay inuu dhammaantood ka fogaado. Qof aynu u suuroobin male, ilaa wax sharciga islaamkaba kaa xarima ee kuu baneeyey xaaraamta siday marka ay noqoto xalaal noqoto isu rogta maahan. Haddii ama wixii lagugu khasbo ama gaajo ku qabatood bakti cunto iyo wax lamida maahan. Waxaan hadda marka kaasna markii hore xaaraam ahaa, laakiin marka aad samaynaysid xaaraam maaha. Marka qofka waxa uu Ilaahay ka xarimay dhammaan inuu oga fogaado wey, laakiin waxa Ilaahay uu amray ee waajibaadka ma'muuraadka ah waa inuu kala yimaado biqadri istidaacatihi, inta uu awoodo. Salaada oo kale markaynu kasoo qaadano, haddii salaada aad taagni ku tukan weydo, Ilaahay wuxuu kuu fasaxayaa inaad fadhiga ku tukato. Haddaad fadhiga awoodi weydo, Ilaahay wuxuu kuu fasaxayaa adoo jiifa inaad tukato. Ee adigoo aan taagnidii ku tukan karin ilaa wa ilaa taagnida ku tuka Ilahay kuma dhahayo subxaana wa tacaala. Ramadaanka oo kale markaynu kasoo qaadno, haddii aada musaafir noqoto oo aada soomi weydo safarka awgii, Ilahay wuxuu ku fasaxay inaad wax iska cunto oo markii aada awood hesho aada soo qadayso. Salaadihii rubaaciyaadka ahaa Ilaahay wuxuu kuu fasaxayaa inaad isku dardartid ama aada ragcado markaa laba laba oo aad ka tukatid buu Ilahay kuu fasaxaya. Maxaa yeelay qofka musaafirka waa dhib, safarku waa dhib badan yahay. Waxaa ku adkaan karta qofka inuu soomo, waxaa ku adkaan karta salaadihii matal duhurkii iyo casarkii oo kale mid waliba waqtigeedii inuu tukado inay ku adkaataa laga yaabaa. Waxaa kaloo ku adkaan kara afartii ragcadood time uu ku tukadaba inuu heli waayona waa dhici kartaa. Lidaa baa Ilaahay u fududeeyey subxaana wa tacaala, waa la yidhi haddaad afartii awoodi weydo laba iska tuko. Haddii aad duhurkii iyo casarkii midkood inaad jaanis weydo haddaad ka baqayso, ama casarkii duhurkii soo casarkii soo hormariyo xilligii duhurka la tuko, ama casarka dib u dhigo oo xilli duhurka dib u dhigo oo xilliga casarka tuko. Waa takhfiif min Allahi subxaanahu wa tacaala Ilaahay noo fududeeyey. Waana midka ay ka turjumayso aayadda Qur-aanka kariimka ah ee Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: fattaquu llaha ma statactum. Sida aada awoodaan Ilahay uga baqa. Marka waa laazim axad kastoo muslimiin, marka bani aadam waa muslima, inuu Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. Waa laazim bani aadamka o dhan inay Ilahay ka baqaan, laakiin haddana qofka markii amarkii tawxiidkii markuu geli waayo, haddee waajibaadka kale markaa inuu sameeyo waxba markaas macno u samaynaysa ma laha. Maxaa yeelay awal islaam baabka laga soo galo islaamnimada dukhuulkeeda waa tawxiidka wey. Marka tawxiidka ee usuuludiinka ah marka aada heshid, markaasaa markaa wixii kale furuucda markaasa kuu bilaabanaya, oo inaad salaadii tukato, inaad maxaarimtii ka fogaato, inaad waajibaad oo dhan markaa waxaad ka awooda ka samayso, in wixii muxaramaadaha aad ka fogaato, bacda tawxiid bay imaanayaan. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala qodobkaena koowaad waa dardaarankaas Ilaahay aynu ka baqno subxaana wa tacaala. Mawduuceena markaynu usoo gudubno, mawduuceena ciwaankiisa waxaynu ka dhignay min sifaati lmuslim aliqtidaa birasuuliillah. Qofka muslimka calaamadihiisa sumadiisu waxaa ka mid a inuu ku daydo nabina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ah iyo qofka aan muslimka ahayn waxaa u dhexeeya farqi weyn.
Kala duwanaansho weyn baa u dhaxaysa. Yatasifu lmuslim bisifaatin fariida. Qofka muslimka wuxuu ku sifoobaa oo ku sifaysan yahay sidiisaba sifooyin wan wanaagsan buu qofka muslimku iska leeyahay. Qofka muslimka ah calaamadihiisa waxaa ka mid ah akhlaaq xamiida ah, macnaha dhaqan iyo khuluq wanaagsan inuu qofka muslimka ah yeesho, inuu leeyahay calaamadiisay ka mid tahay. Intaasoo dhanna muxuu kaga socmaa? Dadka aan muslimka ahayn buu kaga socmaa. Fa huwa yu'minu billah awalan. Horta marka koowaad qofka muslimka wanaagiisu waxaa ka mid ah sifada fariidada uu ku sifaysan yahay waxaa ka mid ah annahu yu'min billah, ilaahaygii abuuray ayuu ilaahnimo u qirsan yahay. Kuwo badan baa jira oo Ilaahayga abuuray aan ilaahnimo u qirsanay. Wa malaa'ikatihi, waxaa kaloo qirsan yahay Ilaahay malaa'igtiisa inay addoommo Ilaahay yihiin, Ilaahay karaameeyey, Ilaahay aan caasinin, gabdho iyo wiilal midna aan lagu tilmaami karin, khalqun min khalqillahi inay yihiin bay ictiqaadsan yihiin dadka muslimiinta ah. Ama gaalada waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhalay inay ictiqaadsan yihiin, oo gabdhihii Ilaahay baa qaar ka mid ah, sida kufaartii reer Quraysh oo kale, inay malaa'igtu gabdho yihiin Ilaahayna dhalay ayay ku tilmaameen. Waxaa qofka muslimka uu rumaysan yahay rususha Ilaahay subxaana wa tacaala, mursaliinta Ilaahay soo diray, kii ugu horeeyey iyo kii ugu dambeeyey nabina Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ahaa bay rumaysan yihiin, risaaladooda bay qirsan yihiin. Waxaa kaloo muslimiintu rumaysan yihiin alyawm alaakhir, adduunyadan in laga tagaayo, qofku uu dhimanayo, kabacdina ay nolol ka dambayso, aakhara markaa dadko dhan iskugu imaan doonaan, Ilahayna hortegi doona ay rumaysan yihiin. Waxaa kaloo qofka muslimka, ikhwaani waxibati fillah, uu rumaysan yahay alqadar waalqadaa. Wax alla wixii ku dhaca, hadduu khayr yahay, asbaab ha jirto hadday doonto, asbaabtu lama diidana, laakiin sababka waxaa ka horeeya qadarka Ilaahay baa ka horeeya. Waxaan Ilaahay kuu qadarin oo khayr ah amba waxaan Ilaahay kuu qadarin oo shar ah marna kuma soo gaari karaan. Khayr uusan Ilaahay kuu qadarin wax sabab kuugu noqon karaa ma jiro. Lidaa ayaa Ilaahay ku yiri nabigeena rasuulkiisa Moxamed caleyhi salaatu wasalaam: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Rasuulka Moxamed oo qofka adiga aad iimaanka la jeceshahay iimaanka kuma hanuunin kartid. Haddii Nebi Maxamed sidaa la yiri, wax qof bani aadama uu qof bani aadama la doonana oo iimaan ka khayr badanna uusan jirin, hadda wuxuusan Ilaahay kula doonin cidna sabab kuguma noqon karto. Marka qofka muminka wuxuu rumaysan yahay hadduu khayr helo, asbaab dooniba ha usoo maro, laakiin khayrka Ilaahay baa u qoray, taasuu aaminsan yahay. Kadalika waxaa kaluu aaminsan yahay shar hadday ku dhacdo, wuxuu necab yahay, waxay dooniba ha noqdeen, asbaab kastaba ha kusoo gaarto, laakiin wax Ilaahay u qoray oo waqtigeedii la gaaray inuu yaho marka ayuu rumaysan yahay. Markay sidaa noqoto, maxaa dabeecadiisu noqonaysaa qofka muslimka ah? Fa huwa yalja ila Allah subxaanahu wa tacaala walaa yastaciinu ila bih. Marka qofka muslimka qaa'ima waa abadan wuxuu ku xiran yahay, uu cuskan yahay Ilaahay. Hadduu isticaano dalbaa, Ilaahay buu isticaano weydiisanaya. Hadduu badbaado dalbaayo, Ilaahay buu badbaado weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Intaa markuu yahay, intubana ay yihiin sifaat fariidaad ah oo wan wanaagsan, haddana bacda dalika yaqtadii birasuuli illah sala Allahu alayhi wasalam. Qofka muslimka ah sifadiisu waxaa weeye inuu ku daydo nabina Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muxuu kaga dayanayaa? Amran wa nahyan, amran wa nahyan. Amar hadduu wax la amray uu samaynaayana, wuxuu Nebi Maxamed Ilaahay amray, nabina Maxamedna uu soo gaarsiiyey sala Allahu calayhi wasalam, amarkaasuu qaadanaya. Hadduu nahyi noqdo oo wuxuu ka tegayo ay noqotona, sidoo kale. Lidaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uswada noogu sugan nabina Moxamed iyo ambiyada dhammaantood, markuu Ilaahay nooga sheekeynaya kitaabkiisa Qur-aanka, Rabbi waxa uu ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Laamta waa laamu qasam, qad waa xarfu taxqiiq.
Marka xuruufta noocaas oo kale ah kelmadda awalkeeda la geliyo, waxaa markaa ka turjumaysaa biluqati alcarab marka loo bandhigo waxaasi wax markaa biyo kama dhibcaan inay yihiin. Lawallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqee kaana lakum, waxaa idinka idiin ahaaday, fii rasuulillaah, rasuulka Muxamed calayhi salaatu wasalaam fiigiisa, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Qowlkiisa inaad ku dayataan, ficilkiisa inaad ku dayataan, ka tegitaanka wuxuu ka tegay inaad kaga dayataan, samaynta wax uu sameeyey inaad kaga dayataan, uswadaasaa idinkugu sugan. Yaa ku dayanaya marka nabiyina Muxamed sala allahu alayhi wasalam? Liman kaana yarju llah walyawm alaakhir, qofka Ilaahay ciqaabkiisa ka baqaaya, Ilaahay jannadiisa rajaynaya, maalinka qiyaamo qofka ka baqaaya, maxsharka iyo hor istaagga Rabbi qofka ka baqaaya, wadakara Allaha katiira, in badanna Ilaahay xusaaya subxaanahu wa tacaala, qofkaasaa nabiyina Maxamed ku dayanaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Hada sifatu min sifaati lmu'miniin. Marka ikhwaanii waaxibatii fillaah, sifaatkaa marka qof kasta oo muslima, haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahayba, sifadaa waa inaad iska raadisaa. Naftaada waa inaad dib ugu noqotaa. War sifadaa ma leedahay? Qof dabeeco wanaagsan, akhlaaq wanaagsan oo dadka iyo makhluuqa Ilaahay si fiican ula dhaqma ma tahay? Qof ictiqaadkiisa iyo cibaadadiisa ku filan oo ka adag ma tahay? Qof Ilaahay rumeeyey ma tahay? Qof malaa'igtiisa rumeeyey ma tahay? Qof kutubta Ilaahay rumeeyey ma tahay? Maalinka qiyaamo qof rumeeyey ma tahay? Qadarka khayrkiisa iyo shartiisa qof rumaysan ma tahay? Intaa markaa haa kuu noqoto, ka bacdi haddana waddadii nabina Moxamed sala allahu calayhi wasalam qof ku socda oo raacayo oo ku taagan ma tahay? Waa inaad isweydiisaa. Haddii sifaadkaas qayb ka mida aada iska weydo, waa inaad sifaadkaasi sidaad ku heli lahayd saacaddaa laga bilaabo waa inaad ku dhaqaaqda ood casmi iyo niyo u yeelata ood qalbigaaga ka goosataa. Sida oo kale qofka muslimka ah sifadiisa waxaa ka mid ah an yastacid liliqaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala, qofka inuu mustacid iyo diyaar garow u sameeyo, isticdaad inuu u sameeyo Ilaahay la kulankiisa soo socda uu la kulmi doono. Ile qof waliba marka uu dhinto Ilahay buu la kulmi doonaa subxaanahu wa tacaala. La kulankaasina waxay u baahan tahay diyaar garow. Adiga hadda haddii aad matal cala alaqal qof bani aadam oo marti uu kuu soo socdo oo u diyaar garoobaysaa meeshaad seexin lahayd, waxaad siin lahayd, waxaad ku martigelin lahayd, waxaad ku sagootiyi lahayd, waxaasoo dhan baad ku talageli. Laakiin qofka isagoo iska socda hadduu ku yimaado, dhibaatay kugu tahay. Aduu diyaar garoobay, wax walba diyaar garow bay rabaan. Xataa qofka bani aadamka haddii safar gaaban uu aadayo, safartaasi diyaar garow bay rabtaa. Inaad cala alaqal haddaad gaari leedahay, gaarigaaga shidaalkiisa inaad diyaarisid, iyo haddaad saacado maqnaanayso iyo haddaad maalmo maqnaanaysidba, wixii aad qoodan lahayd inaad ku talageshid. Wax walba isticdaad bay rabaan. Sifada qofka muuminka waxaa ka mid ah inuu u diyaar garoobo Ilaahay la kulankiisa qiyaamuu la kulmi doono. Talo maxaa loogu diyaar garoobayaa Ilaahay la kulankiisa? Waxa loogu diyaar garoobaya waxaa weeye biiktisaabi alcamali asaalix. Ilahay agtiisa maxaa wax ka tara? Aliimaanu waalcamalu saalix. Inaad marka koowaad iimaan leedahay, marka labaadna camal saalixa. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Inaad marka koowaad iimaan leedahay, marka xigana inaad camal saalixa aad ku dadaasho. Camalka saalixa marka labada jaanibba wuu saameynayaa. Inaad waajibaadka iyo maamuuraadkii la timaado waa camal saalixa. Sidoo kale jaanibka labaad ee ah inaad Ilaahay maxaarimtiisa ka fogaatana, iyaduna waa camal saalixa. Maxaa yeelay mahmaa aada fogaato, maxaarimta ka fogaato, Ilahay ajri buu kaaga qoraya subxaanahu wa tacaala. Ajri buu Ilahay kaaga qoraya subxaanahu wa tacaala. Maxaarimta ood ka fogaato ayaa cibaadada iyo camalka saalixa ka mid ah. Marka Ilahay waxaa qofku ugu dhowaan karaa waxaa weeye inuu kasbado camal saalixa. Sidoo kale asacyu fima yurdi illah caza wajal, inuu qofku u sacyiyo, ku dadaalo oo muxuu ahay, ku dadaalo, u socdo wixii Ilaahay raadi gelin lahaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale qofka mu'minka ah waxaa sifaadkiisa ka mid oo laga rabaa Inuu ku qanco biqisamillah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qaybta uu ku siiyo. Qayb adduunyadani nin walba Ilaahay qayb buu siiyey. Maalinka aada dhalatay laga soo bilaabo cumrigaaga, cumriga qayb baad leedahay. Dadkao dhan isku qayb Ilaahay ma siin. Mid baa cumrigiisu qalaa'il yahay oo aada u yar yahay oo laga yaabo isagoo saqiiraba inuu iska dhinto. Mid baa laga yaaba inuu dhalinyaronimo ku dhinto. Mid baa laga yaaba inuu garmadownimo gaaro. Mid baa laga yaaba inuu odaynimo iyo da' gaaro. Qaybta Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Ninna isaga ma goosan cumrigiisa. Matalan qof isaga cimrigiisa Ilaahay anigu intaasaan raba, intaa waa in laiga dhigaa, qof marka muxuu ahay isaga afti laga qaaday ma jirto. Qof waliba inta la siiyey Ilaahay baa u qoondeeyey subxaana wa tacaala. Haddii aada aragto qof cumri leh, cumriga Ilaahay baa siiyey. Haddaad aragto mid cumri gaabtay, durbo iska dhintayna, intaa Ilaahay baa siiyey. Waa inaad qismada Ilaahay kaga raadi noqotaa xagga cimriga. Sidoo kale qaybtan kale ee ama caqliga ah, amba cilmiga ah, amba xoolaha ah, amba awlaadda ah, amba jaaha ah, waa qayb Ilaahay iyaduna. Haddii aad aragto nin kaa awlaad badan ama kaa wiilal badan, see uu ka helay hadhihi, liannahu maxaa yeelay qismuhu fillah, waa qaybtii Ilaahay u qaybiyey oo uu siiyey. Haddii adiga gabdho keliya lagu siiyey, mid kalena wiilo la siiyey, waa qismigaaga. Isaga wiilasha isaga ma abuuran, adna gabdhaha adiga ma abuuranin. Fakadalika haddii Ilaahay maal siiyey, adigana waxoogaa ciriiri aad ku jirto, hadaa qismullah, qaybtii Ilaahay wey. Marka qofka muslimka ah waa inuu raadi ku noqdo Ilaahay qismadiisa iyo cadiyadiisa subxaanahu wa tacaala. Marka seed marka ugu qancaysaa qismada Ilaahay? Waxaa laga yaabaa inaad xoolo yartahay, waxaa laga yaabaa inaad xanuun badan tahay oo jiro iyo marka maxaa ahay ay mar walba daris kula tahay, laga yaabaa caafimaadkaagu yaryahay, waxaa laga yaabaa inaad awlaad la-aan tahay, waxaa laga yaabaa kurbooyinka iyo shadaa'idda adduunyada qayb ka mida inay daris kula yihiin, waxaa laga yaabaa inaad intaasoo dhanba Ilaahay kaa badbaadiyo, intaas barwaaqadeeda aad qabto. Laga yaabo inaad taajir tahay, laga yaabo inaad awlaad badan leedahay, laga yaabo inaad caafimaad badan leedahay, laga yaabo wax ku kurbeeya inuusan ku haynin. Inta uga jira marka intuuna waa qismadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qismadaasi marka raadi ahaanshaheeda qofka mu'minka laga rabo waxaa weeye an yaxmid Allaha subxaanahu wa tacaala fi saraa. Haddii wax aada barwaaqa ah Ilaahay ku siiyo, maal, caafimaad, awlaad, cibaado, cilmi, caqli, jaah iyo wax la mid a, hadduu Ilaahay ku siiyo, waa inaadan dadka ugu faanin, waa inayna niyada kaa gelin awood adiga aada leedahay inaad ku shaqaysato ood ku kasbatay, midkan kalena awood darri ay markaasi arrintaasi uu ku waayey. Waa inaadan ictiqaadinin, waa in aada u ictiqaadisan inuu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagaa rabaa marka? Inuu qofka markuu barwaaqoobo Ilaahay ku xamdiyo. Marka intaad barwaaqowdo aada barwaaqadaas Ilaahay ugu xamdido subxaanahu wa tacaala, qismadii Ilaahay baad markaa garatay, waxaan qeyb Ilaahay inay yihiin baad garatay. Lidaaba marka waxay kugu waajibisay inaad shukri la timaado. Markaasaa weliba waxay sabab u tahay shukrigaasi in nicmada Ilaahay daa'im kaaga dhigo subxaanahu wa tacaala, nusqaan inuusan Ilaahay kaa gelinin. Fakadalika haddii intaa lidkooda hadduu ku hayo matal ama mid kamid a hadduu ku hayo oo dhiba, iyaduna qismo Ilaahay weeye, Ilaahay baa qeybtaasi ku siiyey. Laakiin garashadeeda waa maxay? An yasbira fi dara, inaad dul qaadatid oo jazac iyo argagax uusan kugu dhicin, inaad sabirtid, Ilaahay aada baridid subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu kaa faydo oo dhibkaa Ilaahay inuu kaa dulqaado, liannahu maxaa yeelay isaga ayaa awooddaa iskale, cid kaloo kaa qaadi kartaa ma jirto. Lidaa ayuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii nicmadayda aad ka shukri naqdaan, waa idiin siyaadinayaa, waana idiin kordhinayaa buu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Haddii laakiin aad ka gaalowdaan ood ka abaaldhacdaan, Ilahay waa inoo goodiyey subxaana wa tacaala, waxau yidhi: ina cadaabii la shadiid.
Ciqaabkayga iyo cadaabka aan qofkaasi marsiiyo aad iyo aad buu u adag yahay, ayuu Rabbi yiri subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muuminka ah qismada Ilaahay raadi ahaanshaha uu raadi ku yahay labadaa jaanibba marka sidaas inuu markaa noqdaa laga rabaa. Misdaaqu dalika qowluhu sala allahu calayhi wasalam, daliilkeedii iyo misdaaqeeduna waxaa weeye qowlkii nabina Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muxuu yidhi? Cajaban liamri lmu'min. Waxaa la yaab badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka amarkiisa wax lala yaabo weeye. Ina amrahu kullahu khayr. Nabigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka xaalad kasta uu ku sugan yahay khayr buuba ku dhex jiraa. Maxaa yeelay waaga markuu subxi kuu baryo, ima an takuuna faraxan masruuran wa ima an takuuna maxzuun, in aad farax iyo muxuu ahay reerree waaga kugu baryo iyo inay murug iyo dhibaato waaga kugu baryo, labadabaad mid tahay. Imaa inaad jiran tahay iyo inaad caafimaad qabto. Marka aad xaaladda adduunyada markaa aad joogto aad fiiriso oo dhan, waxaa wax isu barbartaallaa imaa inaad dhibaataysan tahay wa imaa inaad barwaaqaysan tahay, laba isu barbartaallaa. Marka nabigu waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka amarkiisu wuxuu cajiib ku noqday xaalad kastuu ku sugan yahayba amarkiisa oo dhan waa khayr. Suu khayr ku noqon karaa? Weliba nabigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam walaysa dalika ila lilmu'min, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Xaaladaasoo kale ma yeelan karo saa u wanaagsan ilaa qof aan muslim ahayn, qof muslima ma ahan. Qof aan muslim ahayn xaaladaasoo kale kama suurowdo. In xaaladiisoo dhanba ay khayr noqoto waxay ka suurowdaa oo keliya qof muslima, ayuu nabigu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh. Nabigu waa caddeeyey, waxa uu yidhi in asaabathu saraa shakar. Haddii qofka muslimka ah ay barwaaqo iyo wuxuu jecel yahay uu ku farxo haddii uu helo, Ilaahay buu ugu mahadnaqaya. Oo waataan hadda ka sheekaynayo aan ka sheekaynayno, wuxuu ogaanayaa nicmadaasi Ilaahay inuu siiyey subxaana wa tacaala, fa kaana khayran lah. Hadda markaad nicmada Ilaahay ugu shukrido, Ilaahay ajri iyo thawaab buu kaa buuxinaya subxaana wa tacala, khayr bay kuu tahay. Wain asaabathu daraa, dhanka kale haddii qofka mu'minka ah ay dhibaato asiibto, sabara ayuu nabigu lehy salawatullahi wuu dul qaadanaya, wuu sabra, jazac ma laha, jabab jexjex ma laha, ilmaha ma dilayo, xaaska kuma kacayo, guriga ma kharibayo, kuma qaylinayo, wuu sabraya, wuu dul qaadanaya. Oo wuxuu og yahay dhibkani Ilaahay unbaa u keenay, isaga keliya unbaana ka qaadi kara. Marka wax jazaca ma laha, wuu sabrayaa. Fa kaana khayran lahu, nabigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Khayr bay markaas u noqonaysaa haddana mar labaad. Marka xaaladda muminka oo dhan marka nabigu wuxuu ku caddeeyey muminka noocaasa in xaaladiisa oo dhan inay khayr tahay, uu marnaba khayr ka baxsanayn. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, innaga marka muslimkaa la tilmaamayo baynu u abtirsannaay oo u nasab sheeganaa. Oo hadda mid iniga nagamida adigu diintaada waa maxay haddii nala weydiiyo, qof walo inaga nagamida si sahla wuxuu la soo boodaya diintayda waa midda islaamka. Soo sidaas maa sidaa wey. Laakiin waxaa la rabaa in ayna kaa noqonin afka keliya, oo nisbadaasi aad u nasab sheeganayso inaad ka run sheegaysaa lagaa rabaa, oo sifaadka hadda aan tilmaamayno inaad leedaha lagaa rabaa. Laakiin haddaadan sifaadkaas lahayn, marka lagu weydiiyana lagu yidhaahdo adigu diinteed haysataa, diinta islaamka aada leedahay, marka waxaa weeye waa af iyo qalbi kala duwan wax aad meesha ku haysaa. Afkaaga iyo ficilkaaga iyo niyadaada waa kala duwan yihiin. Marka qofka muuminka waxaa laga rabaa in carabkiisa iyo niyadiisa inay iswaafaqaan, carabkiisa iyo ficilkiisa inay iswaafaqaan. Marka aad leedahay islaam baan ahay, afcaasha muslimiinta waa in lagaa helaa, afcaasha muslimiinta ka reebanna waa in lagaa waayaa. Laakiin haddii afcaashii muslimiinta afcaal aan ahayn oo jawaarixdaadu ka dhacayso, ama carabkaaga iyo lisaankaaga qowlkii mu'miniinta lagu ogaa waxaan ahayn aad ku hadlaysid, haddana marka labaad aada leedahay islaam baan ahay, taas islaamnimo saxa maaha. Qof kasta oo muslima waxay diintiisu qabto inuu ku dhaqmo ayaa lagama maarmaana.
Ikhwaanii waaxibatii fillah, min sifaati lmuslim annahu yaqtadii birasuuli illah. Qofka muslimka ah sifaatkiisu waxaa weeye wuxuu ku dayanaya qofka muslimka ah rasuulka Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga lagaga daydo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa khayr oo dhan, wax kasta oo nabigu samayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo khayr ah oo diinta islaamka ka mid ah ayaa la rabaa qofka mu'minka ah inuu sameeyo. Nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxa khayrka ee cibaadada ah ee thawaabka laga helo waxna waa waajib oo qofka laga rabo masta inuu la yimaado, waxna waa nawaafilaad, waa sunnooyin. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxuu samayn jiray waajibaadka keliya ma ahayn, oo maaha inaad inta waajibka keliya baa nabiga kaga dayanaya inaad tirahdid. Nawaafilaadka iyo waxyaabaha ajriga badan laga helana waa inaad nabiyuna Maxamed kaga dayato salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka qofka muslimka sifaadkiisa waxaa ka mid ah annahu yaqtadii birasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam fi nawaafil, inaad sunnada nabiga kaga dayato salawatullahi wasalaamu caleyh. Oo qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu u rukuuco Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lleyl walow rakcatayn. Markaad salaada cishaha tukato kadib sariirtu intaad tagto inuu waagu kugu baryo ma aha, liannahu maxaa yeelay rasuulka Muxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa ma yeeli jirin. Intuu salaada cishaha waajibkaa tukado oo sariirtiisa tago waaga uguma baryi jirin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal habeenkii wuxuu tukan jiray salaad nawaafilaad ah, salawaad nawaafilaad ah oo ajri badan oo magacyo badan lagu sheego, ama qiyaamuleyl dhe ama salaatuleyl dhe, waxaa dooni dheh, ayuu nabigu tukan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Da'abkiisa iyo caadadiisa ayay ahayd nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga rabaa marka qofka muslimka ah, nabigu wax badan buu tukan jiray. Caaisha bintu Abi Bakrin radi allahu tacaala canha iyo saxaabadiisa qayb ka mid ah, xadiid macnihiisu uu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa habeen habeenada ka mid ah baa salaada cishaa markuu soo tukaday gurigiisa uu tegay kadib buu salaad u istaagay. Habeenkii oo dhan buu tukanayay ilaa subanaha calayhi salaatu wasalaam gobadihiisa ay barareen. Ilaa qofka bani aadam waad ogtihiin haddii aada muddo dheer taagnaato dhiigga iyo marka maxaa dheecaanka qofka noolaha uu leeyahay ayaa markaa xoog culayska meesha lugaha ay saaran yihiin buu markaa hoos usoo raacaya, marka lugu way bararaya. Nabigaa la weydiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh, rasuulka Ilaahay maxaad sidaa iskugu dhibtaa la weydiiyey, ilaa ay gomadahaadi barareen? Ilaahay baa dembigaaga kii hore iyo kii dambeba dhaafay, dembiba ma lahayn. Wamaca dalika Ilaahay waa caddeeyo liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wamaa ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima fi suurati alfatx. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa dembigaagii hore iyo mid dambeba kaa cafiyay adoon dembiba lahayne, maxaad isu dhibtay ayuu nabiga la weydiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Muxuu ku jawaabay? Afalaa akuuna cabdan shaakira. Waa runtiin Ilaahay dembi iima qorin, mid hore iyo mid dambeba Ilahay isagaa iga dhaafay oo macsuum baaba Ilahay. Maxaa yeele markii ambiyada Ilaahay macsuum ka dhigay markaasaa Ilaahay dembiga ka dhaafay, soo maha? Ilahay baa macsuum ka dhigay, Ilahay baa ka ilaaliyey inay dambaabaan. Oo qofka haddii uu ictiqaadiyo inay ambiyadu dembi leeyihiin, diinta islaamkaaba looga baxa oo gaalnimaaba lagu kasbadaa oo lagu mutaystaa. Markaasuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wax kale kuma jawaabine, waxa uu yidhi hadduu Ilaahay sidaa ii yeelo, nicmada Ilaahay i siiyey, afalaa akuuna cabdan shaakira, ma waanan ahayn addoon Ilaahay u mahadnaqaayo? Shukriga Ilahay baa ku jiraa buu nabigu yiri salawatullahi wasalam. Jawaabtaasuu bixiyey. Fa kayfa xaalunaa innagoo aan macsuum ahayn, mudnibiin ah, muqsiriin ahoo wax walba ku gabood sameeyey, ma waanan markaas waajibaadka Ilaahayna saaray inaan nawaafisha ku kabno, ma waana mudnayn? Waan mudannahay. Marka waa inaan middaasi kaga dayanaa. Cala al aqal waa inaan habeenkii laba ragcadood oo waajibka ka soo haray inaan markaa rukuucno wey, inagoo oga jeedna taskiyatan lianfusina, inaan nafteenna ku taskiyeyno oo dembiga iyo dunuubta Ilaahaynu nagaga cafiyo aan markaasi darteed u samaynayno. Sidoo kale wayusalli duxaa, salaada la yidhaha salaatu duxaa waa inuu qofku ku dadaala u tukadaa. Salaatu duxaa waa salaad ajri badan oo laba ragcadood ah Waxayna ka mid tahay sunnooyinka muwaqataadka ah ee waqtiga leh, sida salaada waajibka ay waqtiga u leedahay oo kale, oo aan waqti kasta la iska tukan karin, ee waqti ay gashay waqti ay dhammaato leh. Salaadaasi waa salaad laba ragcadooda. Markay qoraxdu soo baxdo, waxoogaa soo baxdo, ayuu waqtigeedu bilowdaa. Adigu markaan qiyaas ahaan ku samayno, subaxii marku hadda waagnoogay saacadeen hadda annaga hadda aan joogna camal oo kale, markii salaada fajarka 6 la tukado, qoraxdu soo baxdo, kabacdi adiga 8 ilaa 9 wixii kasoo bilowda ilaa 11 laga soo gaaro inta udhexaysa culimada ku qiyaasaan inay waqtigeedu tahay, sida culimada fuqahada ay sheegaan. Salaadaasi nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma dhaafi jirin, waa tukan jiray. Iyo weliba keligii maahe, saxaabada iyo dadkii suubanay, taabiciinta iyo taabicu taabiciinka, dadkii wanaagsanaa oo dhan, sulaxadii o dhan. Sidoo kale qofka muslimka waxyaabaha inuu nabiga Maxamed kaga daydo la rabo caleyhi salatu wasalaam waxaa ka mid ah rawaatibaadka salaadaha sunnooyinka ee rawaatibaadka la yidhaahdo ee salaadaha waajibka ah raaca, sida hadda salaada cishaha hadda nagu soo foolle oo kale, laba ragcadood oo ka dambaysa oo kale, salaada duhurka fajarka ku xigto laba ragcadood oo ka horeysa oo kale, duhurka oo laba ragcadood ka horeysa, iyagoo naftooda inkastoo culimada fuqahada u kala qaadeen mu'akadaad iyo hayr mu'akadaad. Marka kuwa mu'akadaadka aan tirino ayaa waxaa ka mid ah labada ragcadood oo cishaha ka dambaysa, iyo laba ragcadood oo salaada fajarka ka horeysa, iyo laba ragcadood oo salaada duhurka ka horeysa, iyo laba ragcadood oo ka dambaysa, iyo laba ragcadood oo salaada maqribka ka dambaysa. Kuwaasaa aimada fuqahada waxay yidhaahdaan waa mu'akadaad. Macnaha mu'akadaad waxaa loo jeeda mukatharaat lajr, kuwa ajri badan oo ajrigood aad u badan yahay wey. Waxaa kaloo la sheegaa kuwo kale oo iyagana laba salaada maqribka ka horeysa iyo kuwa salaada casar ka horeeyaan iyo iyaguna waa la sheegaa, iyaguna hayr mu'akadaad la yidhahdo way jiraan. Laakiin cala alaqal mu'akadaadka inaad tukatid oo aad faradka keliya aadan ku gaabsan. Maxaa yeelay rasuulka Muxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxaa ku yidhi: maa min cabdin muslimin yusallii lilahi fi kulli yawmin 12 rakca tadawucan gayra fariida ilaa bana allahu lahu beytan fi ljanna, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qof muslima, addoon muslima ma jiro, rag iyo dumar miduu dooni ha ahaado, addoonkaasoo Ilaahay dartii u tukada maalinkii la arko 12 rakacadood oo tadawuc ah, maaha kuwa faradka ah, tadawucan hayra fariida, kuwa lagu waajib yeelay aan ahayn, ilaa haddii uu jiro bana allaahu lahu beytan fi ljanna, ayuu rasuulku lehy salawatullahi wasalaamu caleyh. Guri baa qofkaasi Ilahay jannada oga dhisaaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nabigeena Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid saxiixa waxa uu ku sheegay qofka markii adduunka uu ka tago, qiyaamo uu tago, waxa la weydiiyo, su-aasha camalkiisa laga weydiiyo waxa ugu horeeya waa salaada. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, salaada qofka hadday hagaagto camalkiisii kale salaada loo raacinaya, haddii uu khalalaad khalal hadduu lahaa oo wax ka khaldanaayeen xitaa. Haddii salaadaasi xumaato camalkiisii kale o dhan waa xumaanaya. Waxyaabaha marka qofka salaadiisa ay ku hagaagto waxaa ka mid ahaa la yidhi, haddii matal waajibaadka faraa-isha aada gudan jirtay, sida salaada duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo fajarka oo kale, shanta salaadood oo waajibka aada tukan jirtay, laakiin wax kaa khaldameen oo qiyaamaha xisaabta tagto salaadaadii khalad lagu arko, khaladaad lagu arko waajibka ahi, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo uga ogaal badan buu malaa'igtiisa weydiinaya, wuxuu leeyahay: bal fiiriya addoonkayga wax sunno ah inuu la yimid, wax salaad oo sunno ah oo kuwa waajibka ah ee khaladaadka ku jira aan ahayn inuu la yimid fiiriya, ayuu Ilaahay dhahaya subxaanahu wa tacaala. Haddii salawaad sunnooyin ah oo faraa-isha ka duwan uu la yimid haddii la helo, salaadihii ka khaldamay kuwaasaa loogu buuxinayaa booskooda. Markaase camalkiisii kale ee dhan soom lahaa iyo zake lahaa iyo xaj lahaa khaladaadkoodii ku jiray baa salaada loo raacsiinaya. Haddii laakiin faradkiisiina uu khaladaad yeesho, sunnana laga waayo, markaa wuxuu halis ugu jiraa qofkaasi camalkiisii dhammaa oo dhan inuu buro oo ka hallaabo, miisaankiisii xasanaadka ahaana sida uu ku khasaaro, miisaankiisii sayi-aadka ahaa uu sidaasi markaa ku kormaro, camalkaasna markaasi lagu xisaabiyo loo ciqaabaa dhici karto.
Lidaa ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof muslima, addoon muslima oo Ilaahay 12 ragcadood u tukadaa ma jiro tadawaca oo fariidada ahayn, ilaa hadduu jiro Ilahay baa jannadii guriga dhisaaya. Liannahu salaadaha sunnooyinka ah khaladaadkii xagga waajibaadka kaaga jira baa Ilahay kugu buuxinaya subxaana wa tacaala. Markaasaa sidaas inaad janno ku mudato, janno ku degto bay u dhowdahay. Qofka muslimka ah sifaadkiisa taasaa ka mid ah, ikhwaani waxibati fillah. Marka inaynu ku dadaalno salaadahaas aanna fududaysanin tadawucaadka ee sunnooyinka ah. Way badan yihiin salaadaha sunnooyinka ah. Salaadii salaatuleylkeed haddaan kasoo hadlaynay ayaa ka mid a. Salaadaha hadda aan sheegayna ee rawaatibaadka la yidhaahdo, salaadaha waajibka ah raaca ayaa ka mid a. Salaada hadda salaatu duxada aan lahayn baa ka mid a. Salaada taxiyatulmasjidka la yidhahde qof kastoo muslima markii masaajidka uu soo galo intuuna fariisanin ka horay la tukado ayaa ka mid a. Salawaadkaas hadda aan sheegayno sunnooyinka waa salawaadka muwaqataadka ee waqtiga le dhammaantood. Kuwa mutlaqa ah xitaa way jiraanoo qofka waktiguu doono oo cibaado Ilaahay uu cibaadaysta u rabo salaad tukan karaa. Waxaa la yidhahdaa kuwaasna sunno mutlaq ah. Sunno mutlaq ah waa sunno aan salaad aan waajibkiina ahayn, kuwa hadda aan sheegnay ee waktiga lena aan ahayn, ee qofka Ilaahay dartii uu tukadana waxaa la yidhahdaa nawaafil mutlaqaad ah, oo macnaha waxaa wey aan waqti lahayn. Salaadaasi goor kastuu qofku tukan karaa oo inuu salaad tukado uu markaa u suubado oo macnaha dahaaradii iyo wixii ay taam u tahay. Fuqahada islaamku waxay sheegaan qoraxda waqtiga ay soo baxayso, ay godka ka soo baxayso, iyo waqtiga ay dhacayso, labadaa waqti salaad aan sabab lahayn inaan la tukan karin. Laakiin wixii labadaa waqti ka soo haray in salaad kasta aad tukan karto. Hadday waqti leedahay iyadu waqti, hadday salaadaas sabab leedahay iyadu maba laha wax macnaha goor aadan tukan karin ma jirto. Waxaan tukan karin oo keliya uun markaadan u suubanin inaad salaad tukato, matal markaadan dahaaro qabin. Ama waqti kasta oo kale oo dhan baad tukan kartaa salaad waqti leh. Salaad waqti leh waa maxay? Waa salaada ama faradka oo waqtigeeda la joogo, amba kaa tagtay faa'idka ahoo qado lagugu leeyahay ah. Salaad hadday kaa tagto matal inaad qadaysaa waa waajib, laakiin goormaad markaa qadaynaysaa? Xilli kasta oo aad u suubato inaad salaad tukataad qadaynaysaa. Habeen ha ahaato, maalin ha ahaato, qorax soo bax ha ahaato, qorax dhaca ha ahaato, duhur ha ahaato, xilli dooni ha ahaato, xilli kasta ood u suubato inaad salaadaasi qadayso, waqti kuma xirna inaad qadaysaa lagaa raba. Fakadalika salaada hadday waqti leedahayna idana waqtigeedii baad ku tukanaysaa. Salaada faa'idka ah waa salaad sabab leh. Matal hadda salaadaas ama salaad faradi ha ahaato ama salaad sunne ha ahaato, salaad waqtigii aad tukan lahayd ku dhaaftay oodan tukanin, xilliga qoraxda ay soo baxaysa waad qaldayn kartaa. Shareecada islaamka fuqahada midna ma diidin. Laakiin salaad aan sabab lahayn, salaad sabab lahayn waxaa la yidhaahdaa salaad aan salaad qada aan ahayn, salaad sabab markaasi keenay oo markaa imaaday oo markaa daari ahoo soo darriyeyn aan lahayn. Matal qoraxda markay soo baxaysay xilligii isfiraarkii markii lagu jiray, hadduu dayuxu madoobaado ama qoraxdu madoobaato, khusuufkii iyo kusuufkii midkood hadduu dhaco, salaadaasi salaad sabab la wey, waa la tukanayaa. Laakiin salaad aan sabab lahayn oo aan khusuuf iyo kusuufna ahayn, salaad faa'id oo kaa tagtay oo qada ana aan ahayn, xilli aan la tukan karin xilliyada hadda aan tilmaanay keliya tubaab ka jirta. Inta kale soo hartay qofka intuu doono ayuu cibaado samayn karaa oo salaad tukan karaa. Waa salawaadka aan waktiga lahayn ee la yidhaahdo sunnooyinka mutlaqa ah. Rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo sulaxadii dhammaantoodna waa samayn jireen. Fakadalika marka qofka inuu sidaasoo kale ugu daydo nabina Moxamed caleyhi salaatu wasalaam si naftiisa uu taskiyeeyo oo dembiga uga mayro, xasanaadkeedana u badiyo, ayaa qof kastoo muslima looga baahan yahay. Waana sunnadii nabina Moxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Intaa haddaanu ka sheekaynay waa xaqa qofka rabbigiisii uunta ku leeyahay, hadday salaad tahay, hadday soom tahay iyo hadday markaasi cibaado kale tahayba. Waa xuquuqda haddaan ka sheekaynayno, waa xuquuqda qofka ilaahaygiisi uuntay uu ku leeyahay. Waxyaabaha kale nabina Maxamed in qofka muslimka uga dayda la rabo waxaa ka mid ah annahu yalzim biadaa'i xaqi illahi fii maalihi diibatan biha nafsah.
In xoolaha aada leedahay inaad masaakiinta Ilaahay uu siiyey wixii Ilahay siiyey inaad uga gudto. Hadday zaka tahay farada, in zakadaasi aada iska bixisid. Haddii kale ayna markaa zako waajiba aan lagugu lahayna, sadaqadii kale tadawuca, hadduu maskiin meesha jiro aad ka waxroon tahay inaad wax tartid, jiiraankaaga inaad wax tartid. Waa wixii nabiyuna Moxamed samayn jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa in midaasina aanu kaga dayano rasuulkeena calayhi asalaatu wasalaam. Waa inaadan ku koobnaanin inta waajibkaa keliya. Matal qofka haddii agoon uu markaasi daris leeyahay ama meesha uu joogo agooni joogto, wax alla wixii agoonta uu tari karo inuu tara wey. Sidoo kale faqiir hadduu joogo, agoon bayuusan ahaanin hadduu doono, qof dhibaataysan oo wixiisa ayna ku fillayn hadduu joogo, inuu markaasi aad wax ku tartid. Haddii qof marad ah oo jiran oo ama dariskaaga ama saaxiibkaaga ama muslimiinta kale aad ogtay uu jiro, inaad booqatid. Qof muxtaaj ah oo dan leh oo kaalmo u baahan haddii aad aragtid, inaad markaasi muxuu ahaaye u kaalmaysid. Waxaasoo dhan waa wixii rasuulku samayn jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Sadaqada, ikhwaani wa axibati fillah, waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Maxaa yeelay inaad agoon wax tarto ama faqiir wax tarto ama marad mid qof buka soo booqato ama qof muxtaaja aad kaalmayso oo dhibaatadiisa iyo danta uu leeyahay waxaad kala qaban karto kala qabatid, waxyaabaha marka ajriga badan qofka muslimka uu ku kasbado ayay ka maca dalika yaraysi ma laha. Ma aha inaad wax weyn inaad qabatid keliya maaha, calaa qadri daaqatik, inta aada awoodo. Qof waliba inta uu awoodo ayaa la rabaa inuu qabto. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Nafta Ilaahay kuma mashaqaynin waxaynan awoodin. Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: man tasadaqa bicadli tamratin min kasabin dayib walaa yaqbalu allahu ila ayiba wa ina Allaha yataqabaluha biyamiinihi uma yurabbiha lisaaxibihi kama yurabbi axadukum falawahu xataa takuna mithla jabali Uxud, oo kama qaala calayhi Mustafa. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man tasadaqa bicadli tamratin, hal xaboo timira wax u cadlooma ama wax la mid a, ama hal xabooba timira amba wax u dhigmoo la qiimi ah, qofkii sadaqaysta oo meel u baahan ku bixiya, miskiin u baahan siiya, agoon u baahan siiya, faqiir dhibaataysan siiya, guri Ilaahay ku dhisa, meel u baahan oo sharciga Islaamka u ogol yahay qofkii ku bixiya, calaa qadri tamratin, wax u cadlooma timir qadarkeed, hal xaboo timira, laakiin shardi waxaa weeye min kasabin dayib, xabadaas timirtaa, laakiin waxaa la rabaa inay meel xalaala kasoo jeedo, xabadaasoo ah kasab dayiba. Kasab dayiba waxaa la yidhaahdaa markaad shaygaasi qadarka timirta leh amaba ka badan markaad soo shaqaynaysa ama meesha uu kaa soo galay inay tahay meel shareecada Islaamku ay ogoshahay inay xoolaha ay kaa soo galaan. Maxaa yeelay uu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: walaa yaqbalu llahu ila dayiba. Ilaahay waxaan dayib ahayn maba aqbalay. Matalan haddaad maanta xoolo soo xaddo, $100 haddaad soo xaddo matalan, qof kasoo jeebsiibto amaba aad kasoo xoogtood kasoo dhacdo oo aad tiraahdo miskiinkanaan ku sadaqaysanaya ama gurigii Ilaahayaan ku dhisaaya ama agoonkanaan maanta wax oo muxuu ahay qado ku siinaya, haddaad tiraahdo, Ilahay ajri kaa siin maayo subxaana wa tacaala. Liannahu maxaa yeelay kasab dayiba maaha. Ilaahay waa dayib, laa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay waa dayib, waxaan dayib ahaynna maba aqbalo. Lidaa ayuu rasuulku leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: min kasabin dayibin, timirtaasoo ka ahaatay kasab xalaal ah. Maxaa yeelay walaa yaqbalu llahu ilaa dayib, Ilaahay waxaan dayib ahayba maba aqbale. Wa ina Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yataqabaluha biyamiinihi, qadarkaas sadaqada ah Ilaahay awooddiisa iyo midigtiisa ayuu kaga aqbalaya. Macnaha Ilaahay awooddiisa ku aqbalaya baa loo jeedaa. Uma marka laga aqbala kadib, shayga waa yaraa sooma, waxaa lagu tamhiiliyey xabad timira lagu tamhiiliyey sooma, xadiidka saas ku tamhiiliyey. Uma marka dayib sadaqadaas dayibka Ilaahay axadkaas muslimkaa ka aqbalo, yurabbiha lisaaxibihi, qofkii la baxay Ilaahay wuu u barbaarinaya, macnaha waa u ziyaadinaya, waa u badinaya.
Sida qofka idinka mid ah ilmaha yar u dhasha ama neefka yar ilmaha uu dhalo uu u barbaariyo camal oo kale loo koriyo, macnaha Ilaahay wuu korinaya ilaa ay markaasi xabadii timirta ahayd ee kasabka dayibka ahayd ee qofkaasi la baxay ilaa uu la ekaysiiyo ama ay la ekaato mithla jabali Uxud, mithla aljabal, buur oo kale ilaa lala ekaysiiyo ayuu Ilaahay u badinaya subxaana wa tacaala. Laakiin bishard in kasabkaasi uu xalaal yahay. Marka sidaa darteed baa Soomaalidu hata way dhihi jirtay sadaqa yaraan ma laha. Waa run, liannahu axadka aad wax kaga doonayso axad markaas muxuu ahaay cajzi iyo waxyaraan iyo awood la-aan ay haysa ma aha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna agtiisa wax usri ku ah ma jiro. Addoonkiisa haddii wax yar oo uu raadi ka yahay uu sameeyo, Ilaahay wuxuu ugu abaalgudayaa wuxuusan addoonku qiyaasan karin, addoonkaasi wuxuusan qiyaasan karin. Marka ikhwaani wa axibati fillah, sadaqadaasi marka waa wixii nabina Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadiisii iyo saxaabadii dhammaantood iyo dadkii suubana ay samayn jireen, waana waxa adduunya aakhara ay ku gaareen wanaagooda. Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu iyo Cumar ibnu Khataab xilligii nabina Muxamed caleyhi salaatu wasalaam ghazawaadka la aadi jiray ee kaalmada muxuu ahay loo baahnaa, kaalmada marka muxuu ahay ahaa xagga xoolaha loo baahnaa, ilaan hawl marka la gelayo ama dagaal marka la aadayo waxay u baahan tahay ciidan keliya looma baahno, ee waxaa loo baahan yahay hantiyaa loo baahan yahay, gaadiidaa loo baahan yahay, silaax iyo hubaa loo baahan yahay, cunto la cunaa loo baahan yahay, biyo la cabo, waxaasoo dhan waa kharash adduunyo, xoolay u baahan tahay. Saxaabadu marka waxay leeyihiin kamayn hakran jirin, way ku bixin jireen. Maalin baa Sayid Cumar wuxuu dhahaa la yidhi wax badan Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu oo xoole nin maalqabeenana waa ahaa, marka xagga saxaabada laga fiiriyo nin maalqabeen oo hantilena wuu ahaa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu. Waxaa ka masayray Cumar ibnu Khadaab, isagoo xoolihiisa wax badan la baxayo buu arkay. Markii duulaan hala aado la dhaho xoolaha maxaa duulaanka in lagu aado la rabo lasoo kuusayo lasoo ururinayo, wax uu hayo inta badan isagoo keenayo arki jiray. Maalin baa waxaan isiri buu yidhi, maanta soo duulaan la aadi maayo, haa soo hanti looma baahnaha, maanta yuusan Abubakar kaa badinin, wax badan uu sadaqada kaa badiyey oo xoolihiisa inta adigo aad bixisay wax ka badan uu keenay, maanta waa inuusan kaa badinin. Ayaan soo go-aansaday casmi nafteyda intaan soo canaantay ayaa waxaan soo go-aansaday yidhi maanta inaan Abubakar uusan iga badin. Cumar wuxuu sameeyey marka hantidii uu lahaa buu xisaabiyey, qalin iyo buug buu qaatay, calculator, wuu xisaabiyey, shilin shilin ayuu u xisaabiyey hantidii uu lahaa. Markii hantidii uu lahaa uu xisaabiyey tirakoobkeedii uu meel kusoo qoray ayuu kala baray, dhexdu ku dhuftay, xaaf iyo xaafu ka dhigay, xaaf carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo ciddiisii u reebay, xaafkii kalu soo qaaday. Wuxuu islahaa qof inta xoolihiisa xaaf iyo xaaf ka dhigo xaaf keenayo maanta adiga ahayn meeshiina soo istaagay ayuu islahaa. Meeshii buu yimid, nabigu u yimid salawatullahi wasalaamu caleyh, isagoo xoolihiisi barkood wada ayuu nabiga u keenay. Markaasaa waxaa la yidhi, nabigu ku yidhi, Cumarow maxaad la hartay? Rasuulka Ilaahayow, inta aan keenay in la eg baan la haray, xoolahaygii baan soo xisaabiyey, waan soo kala baray, qaybna in jihaadka iyo khayrka lagu fuliyo ayaan u keenay, xaafkii kalena xaaskii iyo carruurtii baan uga soo tegay. Yidhi Abubakaraa soo istaagay. Abubakaraa xoolo aada u badan buu keenay. Markaasaa waxaa la yidhi rasuul, markaasaa waxa uu yidhi, Abubakarow maxaad soo dhaaftay ciddii iyo reerkii maxaad usoo dhaaftay? Markaasaa waxuu rasuulka Ilaahayow, wixii aan lahaa hal shilin kama soo tegin, intii aan lahaaba waa kuwan ayuu yidhi. Markaasaa waxaa nabigu su-aal ku celiyo yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ilmihii maxaad uga soo tagtay, yaad uga tagtay, ilmihii maxaad usoo dhaaftay? Ilahay rasuulkiisana uga soo tagu yidhi. Cumar niyadiisii naftiisa wuxuu ugu soo sheekeeyey meeshay kaga burburtay. Markaasaa waxaan yidhi buu yidhi, maanta ka dambe Abubakarow xoolo bixintood ma kugula tartamayo. Halkaasaan Abubakar uga haray wuri Sayd Cumar radi Allahu tacaala canhu. Sidaasay ahayd khulafadii iyo saxaabada dhammaantood, sidaasay ahayd, iyo dadkii saalixiinta ahay wan wanaagsanaa oo dhan.
Ujeeddadooda maxay? Xoolahoodu may rabin miyaa? Way rabeen, aad bay u jecleen. Bani aadamku hantidu waa jecel, laakiin maalin ay maalinkaa maantadaas ay joogaan uga baahi badan yihiin ayay rabeen inay uga baxsadaan, waana uga baxsadeen. Raggii iyagoo nool nool janno loogu bishaareeyey meel bilaash ah ma ahayn. Iyagoo nafta ku jirta uu Nebigu Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay janno gelayaan u sheegay, adduunyana ay joogaan ay nool yihiin, bilaash ma ahayn, camal buu ahaa waxaasi. Dadkaa marka qof kastoo muslim iyagii kale kolley ma noqon karee, laakiin inaanu naftu isku daabno oo waxuun inaan isku dayno waa laga maarmaan, ikhwani waxibati fillah, liannahu maxaa yeelay waxay ka cararayeen wayna haystaan. Waxay ka cararayeen kuwa waxay ahayd naar, waxay rabeenna waynu rabnaa, oo waxay rabeen waxay ahayd janno, innagana janno waa rabnaa. Maanta yaa raba inuu naar tago innaga naga mid a? Qofna ma jiro. Yaan rabin inuu jannadii Ilaahay helo? Qof waliba waa rabaa. Haddi marka waxaa weeye wixii laakiin mukalaf baa Ilaahay naga dhigayo, waa inaan meel u marnaa. Wax la iska helaya ma aha. Iimaan bay u baahan yihiin, camal saalixay u baahan yihiin. Camalka saalixa marka waajib iyo sunnuu leeyahay. Marka inaan waajibaadka keliya ku ekaana mehe, waa inaan camalkaasi siday dadkii naga horreeyey ku gaari jireen war wanaagsanaa inaynu ku gaarno, inaynu isku dayno wey. Nin baa nabiga u yimid salawatullahi wasalaamu caleyh. Jaa rajulun ilaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam wa qaala: yaa rasuul Allah, ina sharaa'ic alislaam qad katurat calaya. Rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi, sharciga islaamku waa igu farabatay. Macnaha waxa haddaad samayso ajrigaasaad leedahay, kan haddaad samaysana waad leedahay, kan haddaad samayso waad leedahay, kan waxaasaad ku leedahay, kuwaba kii kale ka daran. Wixii waa igu farabateen yiri, wixii waxaan wada koobi kara maaha. Liannahu maxaa yeelay saxaabatu rasuulillahi ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin shay khayr ah markay rasuulka ka maqlaan isla saacaddaas bay naftooda inay ku dabaqaan bay markaa bilaabi jireen. Ee sideennoo kale intaan dhagaha ka dhagaysanno uun nin walba inaan dhinac u dhaqaaqno caadadeenna inagu ay tahay, iyagu caadadooda ma ahayn. Haddii wax khayrle la sheego, mid waliba midka kale siduu uga hormari lahaa bay ku tallaabo qaadi jireen. Waana sida qofka muslimka laga rabo. Nin baa marka nabiga u yimid, wuxuu rasuulka Ilahi, wixii waa igu tira bateen, fa akhbirnii biamrin atashabbathu bih. Waxaad rasuulka Ilaahay ii sheegtaa camal i anfaca oo waxaan ma'malkayga ahayd doonaya, rajaynaya janno ah in Ilaahay igu gaarsiiyo, waxaan ka cararaya cadaabna Ilaahay iiga badbaadiyo, oo aan ku ciroobo oon cumrigayga ku dhammaysto oo weligay aanan dhaafin, ii sheeg ayuu rasuulka Ilaahay. Faqaala Mustafa sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Muxameda waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah. Camal noocaasi ma rabtaa? Haa. Carabkaaga marna yuusan ka qalalayn dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay carabkaaga ka qoyanaado. Ma huwa dikr? Dikriga marka muxuu yahay? Salaadda waa dikri, qiraa'ada Qur-aanka waa dikri, tasbiixda iyo taxmiid iyo tahliisha waa dikri, tawxiidka Ilahay oo aqrida waa dikri, salliga rasuulka calayhi asalaatu wasalaam waa dikri. Marka wax kastoo khayr ah dikri noqon kara. Marka waxaa la yidhi carabkaaga dikriga Ilaahay marna yuusan ka qalalin, yuusan ka zuulin inuu ka qoyan tahay dikriga Ilahay, inuu carabkaaga ka qoyan yuusan ka zuulin. Saasaa nabigu kula taliyay ninkii saxaabiga ahaa ee nabiga weydiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale ikhwaanii waxibatii fillah, qofka muslimka waxyaabaha inuu nabiyuna Maxamed kaga dayda la doonaya waxaa ka mid ah sida nabigu uu ula tacaamuli jiray maca alaakhariin, dadka kale siduu ula tacaamuli jiray, ama muslimiin ha ahaadeen ama keyrkoodba ha ahaadeen. Waxaa lagama maarmaan ah qofka inuu rasuulka Ilahay kaga daydo fii tacaamulihi maca alaakhariin. Nabigu see bani aadamka muslimiinta ah iyo kuwaan muslimiinta ahay mise ula dhaqmi jiray? Waa su-aal meesha ku jirta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabigu dad bani aadamka si dhimrini ku jirto ayuu ula dhaqmi jiray. Saxaabiga jaliilka ahaa ee rasuulka u khaadimay 10-ka sano, Anas ibnu Malik, markuu siirada rasuulka ka sheekeynaya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa u khidmeeyey 10 sano. Riwaayooyinka qaar 9 sano ayay sheegaan. 10 sano, 10-ka sano inay ahayd baana ay u badan yihiin. Nabiga ayaan calayhi salaatu wasalaam 10 sano u khidmeeyey ayuu yidhi.
Weligii ima oranin shay aan halleeyo kasoo tago samayn waaye, maxaad shaygaa u samayn weyday? Wax aanan samayninna maxaad u wax aan sameeyey maxaad waxaan u samaysay ima oranin. Macnaha wax aan soo samey ile qofku waxa loo diro, hawsha loo diro soo qaba la yidhaahdo ambaba laga sugaayo, marna waa u hagaagtaa, mar wuu halleeyaa, mar qayb buu qabtaa, mar qayb buu ka tagaa, marba sibay noqotaa moogta. Macnaha wax la ii diray oo laiga sugaayo oo aan sidii laigu diray aan uga soo bixi waayey, maxaad sidan u yeeli weyday, weligii uguma canaanan ayuu nabigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Anas, shay aan sameeyey oo aan ficil oon sameeyeyna lima facalta dalika, kan maxaa sidaa u yeeshan weligii ima dhihin. Ilaa qofka isagoo marmarka qaar wax hagaaji leh ayay marmarka qaar wax ka hallaabaan, sooma? Macnaha wax aan sameeyey oo iga xumaaday, shaygan maxaad sidan u yeeshay weligay uguma canaanan. Shay aan soo qaban waayena maxaad usoo qaban weysay weligay uguma canaanan. Waxay ka mid tahay marka khuluqa iyo dabeecada rasuulka Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee wanaagsan. Innaga 10 sana iska daaya, 10 beri ninka kula jooga baa canaantaada canaanteenaan ka fakanay, maxaad sidan u yeeshay, maxaad u yeeli weyday? Maxay ku tusaalaynaysaa marka? Waxay ku tusaalaynaysaa sabirka iyo dulqaadka uu rasuulku lahaa salawatullahi wasalaamu caleyh, tacaamulka maca alaakhariin. Sidoo kale inuu qofku ilaaliyo jawaarixdiisa, naftiisa inuu ilaaliyo, adimadiisa iyo carabkiisa inuu ilaaliyo. Muxuu ka ilaalinaya? Can iidaa'i gayrihi, inaadan gayrkaada dhibin, afka inaadan ku dhibin, adimada inaadan ku dhibin, wax kasta oo dhib ah inaad walaalkaaga muslimka ka ilaaliso. Xataa gaalada aan markaa xarbada iyo dagaalka idinka dhaxaynin inaad dhibkaada ka ilaashato. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada marka xarbiyiinta ee dagaalku ka dhaxeeyo maahane kuwa kale nabigu waxba uma geysan jirin salawatullahi wasalaamu caleyh. Bal waxaa la sheegaa nin inta gacanta rasuulka uu soo galay gaal ahaa la yidhi ma tawxiidsanaysaa? Weli ma aan go-aansan inaan ka fakaro weeye ayuu yiraa la yidhi. Markaasuu nabigu yidhi kaxeeya muslimiinta yaan dhexda lagu dilina, dhaafiya ku sima meeshii amnigiisa eed waddankiisa eed markuu u tago sii daayo nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Ka bacdi wuxuu ku yidhi kasoo fakar. Ayadda qur-aankeed maxay? Laa ikraaha fi ddiin qad tabayana rushdu min alghay faman yakfur bitaaguut wa yumin billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa la infisaama laha. Maxaa yeele diintu khasab ma aha. Laa ikraha fi ddiin lianna maxaa yeelay qad tabayana arushdu min alghay, Ilaahay wuxuu kala caddeeyey baadidii iyo hanuunkii buu Ilahay kala caddeeyey. Mar haddii wixii lagu kala saaray, caqlina Ilaahay ku siiyo, bani aadam mukarama aad tahay, Ilaahay karaameeyey, caqligaagaa la rabaa marka wixii inaad ku kala soocato. Qofkii caqligiisa loo daayo oo la yidhaha waxaana waa sidaan, waddadaana waa tana, adigu caqligaaga ku miisaan, midda fiican qaado. Marka sidaa darteed qofka tacaamulka dadka kale ula samaynayo inuu noqdo mid dhimrin iyo wanaag uu ku jiro, sida rasuulku uu yeeli jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Liannahu nabigeena xadiid saxiixa wuxuu ku leeyahy almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim yaa la yidhaahdaa? Muslim man salima almuslimuun, qofka muslimiinta ay ka badbaadaan carabkiisa iyo adimadiisu nabigu lehy salawatullahi wasalaamu caleyh, carabkiisa iyo gacantiisa. Marka qofka muslimka ah, jiiraankaaga ama walaalkaaga muslimka ah, waa inaan carabka ku dhibin, waa inaadan gacanta ku dhibin, waa inaadan lugta ku dhibin, waa inaadan waxba ku dhibin, waa inaad ka ilaashato. Liannahu xaaladda markay sidaa noqoto waxaad ka run sheegaysaa tacaamulka. Falmu'min man yutiic calaa kulli khuluqin ila alkadib, man yatbac de man yatbac. Mu'minku waxaa weeye qofka lagu dabci. Dabciga waxaa la yidhaahdaa waxaan haddii shaabad haddii shay lagu dhufto kama foqda, sooma? Macnaha qofka lagu shaabadeeyey khuluq kasta oo wanaagsan, qofka ku shaabadaysan qofkaasaa mu'min la yidhaahda. Dabeecad kastuu ku shaabadoobi karaa, laakiin mu'minku wuxuusan marna ku shaabadoobaynin waxaa la yidhahda khayaanada iyo beenta. Marna qofka muminka lagama kama suurowda. Qofka mu'minka ee dhabta ah Ee iimaanka celinayo inuu khayaano sameeyana kama suurowdo, inuu been sheegana kama suurowdo. Bal marka qaar inuu bakhayl noqdo baa laga yaabaa. Qofki inuu mu'minna yahay, waxoogaa xoolaha ku yar adkaado, gacantiisu adag tahay, iska suuragal. Marmarka qaar inuu fulay noqdo oo meelaha dagaalka uu ku fiicnaan waayana wax iska dhici kara wey. Laakinahu laa yakdib. Qofka mu'minka been marna ma sheegayo, liannahu nabiga ayaa la weydiiyey salawatullahi wasalaamu, faqiila lirasuulillah, faqad qiila lirasuulillah sala allahu calayhi wasalam: ayakuunu almu'minu jabbaanan? Rasuulka ilah waxa la qof mu'mina fulay inuu noqdo ma dhici kartaa? Faqaala nacam, ayuu yidhi nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh, ha, way dhici kartaa. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ayakuuna almu'min bakhiilan? Qofka mu'minka ma laga yaabaa inuu noqdo bakhiil? Bakhiil waxaa la yidhahda qofka gacanta adag, sooma ee xoolihiisa inuu markaa bixiyo ay ku adag tahay. Su-aal kale la weydiiyey nabigu calayhi asalaatu wasalaam, faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ayakuuna almu'minu kadaab? Rasuulka ilaahay, ma laga yaabaa qofka mu'minka inuu noqdo kadaab, beenlow ah? Faqaala laa, ayuu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Marna lagama sugayo qofka mu'minka ah ee iimaankiisu dhabtay inuu kadaab, beenlow inuu noqdo. Shareecadeena islaamka dhowr qodob oo aan saa usii badnayn baa beentu iyo qiil ku yeelataa. Saxaabada rasuulka ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin, markii islaamka uu yaraa, kuwii hijrooday ee Maka nabiga Madiine ula soo hijrooday maahan, intii kale mustadcafiinta ahayd ee Maka ku haray waa kuwii aada loo dhibay. Aalu Yaasir baa ka mid ahaa qoladii diinta lagu laayay, odaygii Yaasir ahaa iyo Camaar binu Yaasir aabihii iyo hooyadii. Markii odaygii la dilay oo hooyadii la dilay, qisadii dheereyd ee macruufka aad garanaysaan, maxaana loo dilayaa? Maxamed diinta uu muxuu ahay aada ku raacdeen ma ka noqonaysaan, ma gaaloobaysaan? Camaar aabihii Yaasir waa diiday ilaa la dilay, kow lagaga siiyey. Hooyadii sidaas oo kale ilaa la dilay, weliba dilka dil sahlan xataa ma dil ciqaab badan iyo dhibaato badan ay ka horreysay ayuu ah, yay ku dhimatay. Markii la soo gaaray isagii saxaabiga ahaa, markii dadkan sida la yeelay uu arkay, ayuu yidhi: "Maxaad iga rabtaan? Maxamed iyo diintiisa ka gaaloobay dheh." Waa ka gaaloobay, ayuu yidhi. Waa la sii daayay. Waxaa u suurowday inuu baxsado, isagoo ooyayo nabigu u tagay salawatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa waraa'aka yaa Camaar? Maxaa kaa dambeeya? Dhibka kaa oohiye kaa dambeeya maxa uu yahay?" Aabbahayaa la dilay iyo hooyadayaa la dilay iyo dhibkan ay ugu soo dhacay midna muuna oranin. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, shar bala ayaa iga dambaysa." Oo maxay ahayd? Qisadii buu nabigu oga sheekayey salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi rasuulka Ilahi: "Dhibkaasaa na qabsaday. Haddee markaa nafteyda u yaabay odaygii iyo hooyihii meesha lagu dilay oo nafteyda u yaabay ayaa waxaan idhi: kafartu bimuxamadin, waa ka gaaloobay. Dabeednaba saasay igu sii daayeen." Markaasuu nabigu ku yidhi salawatu, hal su-aal buu weydiiyey: "Qalbigaaga markaad kafartu bimuxamadin dhahaysay, qalbigaada se maxaa ku jiray?" Ayuu. "Maxaa qalbiga ka dareemaysa? Maxaa qalbiga ku jiray?" "Iimaan aan rumaysanahay Maxamed iyo diinta Ilaahay ula soo dhiibay baa qalbigayga ku jirtay," buu yidhi. "Laakiin carabkayga waxaa ka soo baxday anigoo dhibkaa ka cararaya kafartu bimuxamed." Markaasuu nabigu ku yidhi alay slam: "Hadday mar labaad ku qabtaan oo lacalla aad gacantooda cadowga gacantiisa gasho oo arrintaasoo kale ay kuu soo bandhigaan inay ku dilaan, ama arrintaasoo kale ay kuu soo bandhigaan, hadday mar labaad lacalla ay cimrigaada ku soo marto, sidaad hadaayo soo dhahday mar labaad iska dheh." Saasuu nabigu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la yidhahdaa haddaad naftaada, waxaan uga jeedaa, haddaad naftaada aada uga khoofto geeri, cadow inuu ku dilayo, haddaad naftaada uga khoofto, markaas inaad nafta ku furato daruura loo sameeya. Weliba diinteena waxaa la yidhaha inaad casmi qaadato aad iska dhimataa kuu fiican maalinkaa nafteeda, intaad carabkaada soo mari lahayd diintaan ka gaaloobay intaad dhihi lahayd, inaad casmi iska qaadatood geerida ka xigsato yaa weliba ka khayr badan. Laakiin maca dalika mubaax wey. Culimada qaarkood waxay yidhahdaan waxaa qodobka labeeya ah oo daruuri ku yeelan kartaa waxaa la yidhahda kadibka ama beenta. Haddii laba qof oo muslimiina oo isku dhibaataysan inaad kala xalliso, sulaxoodii uu kula galo, inaad been u kala sheegto maahan inay si kale ku kala sulxo qaadanayn.
Aadna og tahay haddaad beenta u kala tabiso inay kala badbaadayaan oo kala nabadgelayaan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin iyadana daruur ay leedahay. Qodob saddexaad ee culimada qaarkood weliba aan isku raacsanayn oo lagu daraayo, qodobkaa saddexaad waxaa weeye, matal haweenka la isla qabo way dhibaato badan yihiin. Haddii xaas aad qabto, xaas kale aada guursato, xaaskaaga hore haddaad u sheegtana aada is leedahay reerkaa dumaya, dhibaataa dhacaysa, waadna og tahay haddaad u sheegto inuunan reerka badbaadaynin. Hadday ku tiraahdo mata naa kale maad guursata, maya, haddaad iska tiraahdo wax weyn dhiba ma lahay dhahan culimada qaarkood. Wallahu aclam, wallahu aclam.
Taas naf ayaa lagu furta.
Ya.
Taas naf.
Nafkufurasho maaha, laakiin reerkaa lagu badbaadinaya bay culimada qaarkood leeyihin. Culimada islaamka qaarkood saasay qabaan, laakiin wax ka sokeeya oo qof mu'mina Ilaahay been ugu baneeyey ma u jirto. Innagana aad bay noogu fududahay, aad iyo aad bay noogu fududahay in been la sheego. Sunnadii rasuulka maaha calayhi salaatu wasalaam.
Soonkana waa kaa furaysaan.
Ya.
Soonkana waa kaa furaysaan.
Beenta.
Hadaad soomantahay soonka waa kaa furaysaa.
Ha, ajirkiiya kaa yaraanaya, ajirkii aad heli lahayd waa laga yaabaa inuu faradka kaa dhaco, laakiin ajrigii aad heli lahayd baa meesha ka baxaya haddaad been sheegto. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waddadaas inaynu raacno ayaana laka doonaya, ikhwaani wa axibati fillah. Abi Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Muxamed ayaa waxa uu yidhi: calaa kulli muslimin sadaqa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabigu yidhi: calaa kulli muslimin sadaqa, qof kasta oo muslima sadaqa waajib ku ah, waa inuu sadaqa la baxaa. Saxaabada warkii waa la weynaaday. Haddii sadaqada hadday qof kasta oo muslina laga rabo, inagu sadaqada waxaan u naqaanaa qofka gacan jeebka inuu wax ka soo bixin karo, soo ma, oo hanti haysto, wuxuu wixii ula ekaataba kaasa. Marka sadaqada jeebka laga soo bixiyo, taa unbaa qalbiga bani aadamka u degdegaya. Markii la yidhaahdo qof walba waa inuu sadaqa bixiya, qofkaa markaa jeebkiisa waxba ku jiro wuxuu isleeyahay war maxaad bixisa, waxba ma haysid be. Faqaaluu yaa nabiy Allah, faman lam yajid, ay yidhi saxaabada rasuulka, qofka wuxuu la baxa aan haysanin muxuu sadaqaynaya? Faqaala nabigu waxa uu yidhi: yacmalu biyadihi. Hadda wax ma haya miya? Haa, yacmalu biyadihi. Qofka sooma caafimaad qabo oo lugo iyo gacmo iyo xoog sooma laha, ha shaqaysto, gacantiisa ha isticmaalo, macnaha shaqo ha raadsado, ha shaqaysto. Markuu shaqaysto wuxuu uu soo xoogsaday, fayanfacu nafsah wayatasadaq maa baqi, qayb naftiisa ha ku anfaco oo ha isagu biilkii gurigiisa iyo jiifkiisa ha ka dhigto, qaybna ha sadaqaysto, nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaaluu waxay yidhaahdeen: faman lam yajid, rasuulka Ilaahay, qofkaan sidaa yeeli karinna, matal qofka ama shaqadiiba helayn ama awood uu ku shaqaystaba aan haysanin. Qaala waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sadaqaa laga rabaa, laakiin sadaqadiisu maxay tahay? Yuciinu da alxaajati almalhuuf. Soo wax uun qof bani aadama muslima soo wax uma tari karo, ha u kaalmeeyo qofka dalxaajada ee malhuufka ah. Qof biyo ku dhacay hadduu arka ha ka qabto, ilmo yaro dariiq maraya ama baabuurta maraysa hadduu arko ha ka qabto, ha ka leexiyo. Wax dhibaato oo dadka maxaa waddada maraya, maxaa ama qodaxa ama lamida ama wasakha hadduu arko ha ka leexiyo. Sidaa ha sameeyo nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxay yidhahdeen weliba intaa kumayna harin saxaabada rasuulka: yaa rasuul Allah, faman lam yajid, fain lam yajid, hadduusan sidaa yeeli karin, arrinka uusan helaynina? Markaasuu nabigu yidhi: falyacmal bilmacruuf walyumsik can ishar fa inaha lahu sadaqa. Hadduu qofku waxba qof bani aadam u tari karin, qof shaqaysan karo, hantiduu soo shaqaysto naftiisa iyo khayrkiisa uu ku anfici karaan uusan ahayn, wixii khayrka ee la gudboon ha sameeyo, salaada ha tukado, hadduu soomi kara ha soomo, marka oo macruufka ha sameeyo, walyumsik can shari, dhibaato isaga ka timaadanayayna bani aadamka kale gaarin, fa inahaa lahu sadaquu nabigu leeyahy, taasaa sadaqad u noqonaysa markaa qofkaas. Marka qofka muslimka marnaba inuu meel cidlaa noqdo maya, wax dhacaya maaha, wax dhacaya maaha. Lidaa ayuu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, qofka in sideedaba aada macruufkana samayso, sharkaagana reebato.
Sharkaaga waxyaabahaad ku reeban karta waxaa ka mid ah, maantana bani aadamka maanta joogaan inta halaagta u badan, waxyaabaha muwaasalaadka la isku gaarsiiyo, teleefoonada iyo internetkan iyo waxyaabaha ka mid ah, waxyaabaha dhegaha laga maqlay laisu sheego, in qofka bani aadamka uusan noqonin qof wixii ay dhegtiisu qabataba hor le ka idaacayo, hor ka faafiyo, uusan inaadan noqonin. Horta waxa aad faafinayso iyo waxaadan faafinayn inay ku kala socnaadaan, bal inay waxa aad faafinaysaa ay yaraadaan, oo xataa shayga laguu soo sheego, xataa hadduu run yahayna, xataa aada banaanka iska marto, adigu uusan ku dhaafin oo halkaa ku ekaado. Liannahu maxaa ku jira? Astur cuyuubta muslimiinta inaad asturtaa ku jirto. Qof baa wax kuu soo sheegay, waad la boodday, adna waad sii sheegtay. Soomaalida waxay dhihi jireen been waa waraa loo kaadsan. Waxa beenta la dhaho waa waxyaaba beenta sida fudud bani aadamka ku geliya. War aadan u kaadsan yaa, war baa laguu sheegay, intuu ka yimid iyo masaxaba iyo qofka sheegay ma qof lagu kalsoon yahay, warkii la qaadan kara miyaa iyo mabaadan dhihin, hor ayaad kala booday. Dhibaatadeedu leeyahay. Lidaa ayuu nabigeenu yihi sala allahu alayhi wasalam: laa takunu imca. War un wax un dheg iska duleesho oo wax wixii la arkaba qabata ha noqonin. Matal waxaa ka mid ah, dadku hadday wax wanaagsan sameeyaan, wax wanaagsanaan sameynaa ha dhihin. Hadday wax xun sameeyaanna, wixii xuna sameeya. Adigu macnaa qof yani imca waxaa la yihahdaa qofka hadba meesha dadka daadka u socdo qofka iska raaca. Halka haddii loo jeedo waad ogoshahay, haddii haddana berrinta loo soo jeestana waad ogoshahay, saa dambe haddii xaggaa la aado waad ogoshahay, saa dambe haddii dhanka kale la aado afarta jawaab dhankii loo dhaqaaqa waad ogoshahay. War dhankanaa shalay u soconaya, maxaa maanta dhanka noo leexiyey maba dhahaysid. Dhibaatada ay leedahay. Bimacnaa imcadu waxaa weeye taquuluun in axsana annaasu axsanna, dadku hadday ixsaan sameeyaan annagana ixsaan baan samaynaynaa, wa in dalamuu dalamna, iyagu hadday dulmi sameeyaan annagana waa dulmayna. Matala hadduu qofku ku dulmo, aduu ha dulmi, hadduu ku dulmo iska cafi, hadduu wax ku tarana oo qofka walaalkaaga muslimka uu wax ku taro inaad u abaalguddo isku day, walow aadba u ducaysid, haddaa wax kala weydo aadba u ducaysid. Marka ikhwaani wa axibati fillah, rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jamiicu rusul waxay ahaayeen awaamirta Ilaahay fulintooda ayay ku dadaali jireen. Ummad kastana rasuulkeeda inay raacdo ayaa waajib ku ah, oo ay sunno xasana u noqoto oo raadkiisa ay raacaan ku dhaqmaan. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala noloshani qof walowba geeri baa ku sugaysa. Haddana waxaaba intaas ka sii daran oo intaas sii dheer, wixii meelay kuusoo joogto ma ogid. Qof walba inaga nagamida inuu dhimanayo waa og yahay, laakiin taariikhda cid taqaana ma laha. Adiga saacadda hadda aada nooshahay, geeridii talow ma saacaday kuusoo jirtaa, maalmo miyay kuusoo jirtaa, bilooyin may kuusoo jirtaa, sanooyin may kuusoo jirtaa? Allahu aclam,
Nafta cawda iyo indhaha kale
Allahu aclam. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku yidhi: haddii aada galab gaartaan, haddii waagi idiin baryo subax aada gaartaan, falaa tantadiru lmasaa, idaa asbaxtum falaa tantadiru lmasaa. Haddii subaxi waaga idiin baryo, ha ku xisaabtamina galabkiibaad gaari doontaan, galabta ayaad gaari doontaa, ha ku xisaabtamina. Waidaa amsaytum falaa tantadiruu sabax. Haddii aad galabaysataan oo galabka Ilahay idin gaarsiiyana, waaga ayaa idiin baryi doona, subaxii ayaad gaari doontaan, marna hasdhihinuu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Kam meeqa intay sariirtooda seexatay subax iyagoo meyda la arkay? Kam intaad dariiqa isku dhaafteen ama masaajidka intaad iskula tukateen, daqiiqada ka bacdi hebel ama heblaayo way dhimatay, meeqaa la yidhahdaa? Xisaab ma laha, xisaab ma laha. Mawdku qofba sidii Ilaahay ugu talagalay ayuu ugu yimaadaa. Bacdu naas faj buu ugu yimaadaa, kado lama filaan. Qof baa hadda inta ka baxay gaarigiis oo waddada markuu dhacay, gaari kale ku dhacay, khalaas, qofkii waa dhintay. Qof baaba isagoo aan gaarina ku dhicin laga yaabo intuu gurigiisa tago ama meel fadhiisto inuusanba ka kicin meeshaas. Kam imasaa la arkay wax badan. Marka wixii hadday sidaa yihiin, qofka muslimka waxaa marka looga baahan yahay tahayu, mar walba qof heegana oo geeridaasi diyaar u ah oo xusuusan inaynu noqono.
Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay hana xusuusiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay hana xusuusiyo, Ilahay hana xusuusiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii rasuulkooda Maxamed calayhi salaatu wasalaam reedkooda raacay Allah naga dhigo. Ikhwaani wa axibati fillah, waanu ducaysan doonaa, waana soo khata, waan ku dheerayaan u malaynayaa waqtiga cishahana waa in waqti hore la dhaafaa bay u eg tahay. Marka insha Allahu tacaala waa ducaysan doonaa. Hal qodob baan rabaa inaan dadka muslimiinta ah wixii joogo iyo wixii markaa muxuu ahaaye haddana maqlayo haddii ay gabdho jiraan iyo fi lcumri wa dhuriya. Allahuma zidna walaa tanqusna, allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tahinna, waacdina walaa taxrimna, waaatarna walaa tu'thir calayna, warda calayna ya rab alcaalamiin, warda calayna ya rab alcaalamiin. Allahuma ijcal zaadana taqwa, allahuma ijcal zaadana taqwa, wazidna iimaana wayaqiina wafiqhan watasliima. Allahuma ina nas'aluka muujibaati raxmatik وعزائم مغفرتك وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لكل من وقف لك وقفا يعود نفعه على عبادك. اللهم بارك في مال كل من زكى وزدهم من فضلك العظيم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك المغفرة والثواب لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا وإحسانا. واغفر اللهم لكل من بنى لك مسجدا يذكر فيه اسمك يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم.